Warbaahinta caalamiga ah ee Hornlens ayaa sheegtay in khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ee la filayo inay ka dhacdo baarlamaanka UK ay calaamad u tahay xilli muhiim ah oo ku saabsan horumarka siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland iyo xidhiidhka caalamiga ah. Warbixintu waxay tilmaantay in khudbaddani aanay keliya ahayn hadal siyaasadeed, balse ay tahay tallaabo istiraatiiji ah oo saameyn ku yeelanaysa sida hay-adaha caalamiga ah iyo awoodaha gobolku ay uga jawaabaan xaaladda siyaasadeed, gaar ahaan aragtida aqoonsiga Somaliland. Hornlens ayaa sidoo kale warbixinteeda ku xustay in madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu qaaday tallaabo istiraatiiji ah oo fursad taariikhi ah u abuureysa Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ku tilmaantay dowlad madax bannaan oo ka shaqeysa horumarka, xasiloonida iyo hirgelinta dimuqraadiyad hufan, islamarkaana si joogto ah u qabata doorashooyin xor iyo xalaal ah tan iyo 1991-kii, islamarkaana khudbaddani kor u qaadayso sumcadda Somaliland, iyada oo muujinaysa dadaal dimuqraadiyadeed iyo horumar ay gaadhay. Sidoo kale waxaa lagu xusay warbixinta in marka loo eego siyaasadda juquraafiyadeed ee gobolka, ay khudbaddani Somaliland u furayso fursado istiraatiiji ah, iyadoo taageeraysa horumarka dhaqaale, ganacsi, maalgashi, diblomaasiyadda. Waxaa warbixinta lagu sheegay in Somaliland ay ka faa'iideysanayso xidhiidhkeeda taariikhiga ah iyo saameynta UK ee golayaasha caalamiga ah, taasoo ka dhigaysa in arrimaha Somaliland si dhab ah looga hadlo, iyada oo madaxweyne Ciro uu sidoo kale diiradda saarayo xoojinta xidhiidhka dhaqaale iyo ganacsi, sida dekedda Berbera oo lagu casriyeeyey maalgashiga Imaaraadka Carabta, taasoo ah xarun muhiim u ah saadka iyo isu socodka caalamka. Warbixinta Hornlens ayaa muujisay in khudbaddani ay calaamad u tahay isbeddel ballaadhan oo ku yimid aragtida caalamiga ah ee aqoonsiga Somaliland, oo si weyn caalamka ugu muujisay horumaro siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed, kuwaas oo si cad uga muuqda xidhiidhka caalamiga ah ee Somaliland tan iyo markii dowladda Israa'iil ay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland, islamarkaana xukuumadda madaxweyne Ciro ay si muuqata u qaadayso tallaabooyinka dalku kaga gudbay caqabadaha diblomaasiyadeed, islamarkaana dhisaya aragti cusub oo ku saabsan amniga gobolka iyo horumarka dhaqaalaha. Warbixinta ayaa lagu soo gebagabeeyey su-aal muujinaysa horumarka siyaasadeed ee Somaliland ay ka gaadhay fagaarayaasha siyaasadda caalamka, waxaana lagu yidhi: khudbaddani ma isbeddel siyaasadeed oo dhab ah baa mise waa tallaabo kale oo ku salaysan barwaaqo ka timid aqoonsi ama saameyn dhaqaale? Si kastaba ha ahaatee, khudbaddani waxay leedahay saameyn istaraatiiji ah oo ballaadhan. Waxay xoojinaysaa sumcadda Somaliland ee caalamka, waxay kor u qaadaysaa muuqaalka dimuqraadiyadda iyo xasiloonida, islamarkaana waxay caalamka u gudbinaysaa fariin cad oo ku saabsan doorka ay ka ciyaari karto gobolka iyo xidhiidhka caalamiga ah. Khudbaddani tallaabo ka baxsan siyaasadda maxalliga ah, taasoo calaamad u ah isbeddelka aragtida caalamiga ah iyo fursadaha dhaqaale ee Somaliland. KTV.